Tababaraha kooxda Newcastle United ayaa shaqada iskaga tegay kadib arrimo badan awgood. Maxay tahay arrimahaasi? Muuqaalka ayaa, saaxiib yaal, muuqaalka iskula eegi doonaa. Ciyaartooyga Barcelona oo kalsooni ku jajabtay. War waxaa u malaynaya kalsoonida mid idin dili lahayd inay tahay. War nimankan waxaa kaa yaabina waxay sheegayaan, saaxiib yaal. Sidoo kale Messi oo dib ugu soo laabtay MLS-ka, warweyn laga hayo guushii kooxda Liverpool iyo Juventus oo la wareegtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Elijahovic iyo ninka lagu magacaabo James Trafford oo warweyn kaaga hayay. Saaxiib, soo dhawaa, YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share gareey, like waa noo muhiim, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Saaxiib, aad iyo aadan kaga mahad celina asxaabta mar walba muuqaalka illee gareysa isagoo meel dheer gaaro, YouTube subscribe isoo dhahday. Haddaad intaas ii samayna, saaxiib, aad iyo aadan kugu mahad celinaya. Haddaad ii samayna, adoo mahadsan saaxiib, intaas igu dhiirigeli, waana kaga mahad celinaya. Eddie Howe ayaa wuxuu ka tegay shaqada kooxda Newcastle United kadib markii 4-1 lagu dhuftay kulan saaxiibtinimo. Ninkan ayaa wuxuu dareemay in meeshan meel lasii joogi kara aysan ahayn. Waxa uu dareemay in uu go'aansaday asagu keli uu go'aansaday, iskiis u go'aansaday inuu iskaga taga shaqada. Waxa shaqada macnaha laga ceeriy ninkan ma jirto, iskiis ayuu u go'aansaday inuu ka tago kooxda. Laakiin waxaa bedeli doona ninka lagu magacaabo Matthias Jaissle oo ah tababaraha hadda kooxda Al Ahli. Marka ninkaas ayaa hadda waxaa ninka ugu dhow ee bedeli doona. Marka ninkan wuxuu daray meeshan meel sii joogi doona, meel sii joogi kara maahan. Waa u fahmay, sababtoo ah waxaaba kooxda ay iibisay ciyaartooyga ugu muhiimsanaa, lafdhabarka Newcastle United waa burburtay. Anaa ku dhahay, Newcastle United way burburtay, sababtoo ah ninka intuu tababaraha ahay waxay kooxdu iska iibisay Alexander Isak, Anthony Gordon, ninka lagu magacaabo Sandro Tonali, Elliot Anderson, Yankuba Minteh, Chris Wood iyo Allan Saint-Maximin mia. Intaas ciyaaryahan ayay kooxda Newcastle United iibisay. Sidoo kale waxaa miiska saaran inay kooxda iibiso Bruno Guimaraes ee kooxda Arsenal ka iibinayso. Marka ninkan wuxuu daray meeshan meel lasii joogi karo ma ahan, kooxda way burburtay. Wuu dareemay meesha Eddie Howe inuu meel lasii joogi ahayn. Sidaas darteed marka waa iskaga tegay shaqada, iskiis ayaan u go'aansan inuu kooxda iskaga tago. Marka ninkan oo hadda laleeyahay bedeli doona ninkaasi, kooxda Al Ahli ma diidi doonto inuu ka baxo, sababta waxaa ninkan heshiiskiisa ku jira qodob ogolaanaya in lacag lagu burburi karo heshiiskiisa. Saas darteed marka hadda waxaa ninkan tababaraha cusub kooxda Newcastle United ninkaas ayuu noqon doonaa. Hadda ninkaas ayaana bedeli doona ayaa laleeyahay oo noqonaya. Marka ninkan waa fahmay meeshan Newcastle United meel lasii wadi karo inaysan ayuu fahmay. Ciyaartooy kooxda Barcelona kalsooni ayaa ku jajabtay. Wareer Barcelona, meeshan waxaan u malaynaya kalsoonida midii idin dili lahayd inay tahay. Gerard Martin wuxuu ku leeyahay, anaga wax kooxda Real Madrid waxba shaqo kuma lihin, hadday ciyaartooy lasoo wareegayaan iyo haddii kaleba, anaga shaqadeenna maahan. Annagu waxaan diiradda saaraynaa shaqadeenna, nafteenna ayaan diiradda saaraynaa. Wuxuu ku leeyahay hadday Madrid la soo saxiinayso ciyaaryahan, ayaga lee waay. Annagu, wuxuu ku leeyahay, si kasta ay ciyaaryahan ula soo saxiistaan, annagu waan iska celinaynaa, sida aan shala aan isagana iskaga celinay oo season kasta aan ula dagaalamaynin oo aan iska hor istaagnaynin ayaan hor taagana. Wuxuuna leeyihiin Karim Adeyemi wuxuu ku leeyahay, waxaan doonaynaa bes inaan qaadno Champions League. Kuwa kale waxay ku leeyihiin, annaga labada koob oo hal koob oo dhan inaan ka tagna ma doonayno. War reer Barcelona, kalsoonida midii idin dili leed inay tahay ayaa u malaynayaa. Waxayba kuleeyihiinba, war Real Madrid ama ciyaaryahan ha keensato ama yeesan keensan, shuqul iyo shaqal kuma nihin. Annagu kalsoonida ana waxa waaye inaan ciyaarno Liga een ku qaadno kooxda Real Madrid. Marka war reer Barcelona kalsooniyey war niyow. Laakiin marka haddii Barcelona inta Ligan ma ogi, haddii June ma ogi, Julian Alvarez inta kusoo darsadaan ma ogi, laakiin hadday saanta ku dheelaan seasonkan ay Real Madrid ka qaadaan horyaalka, weliba Real Madrid oo la soo wareegtan Diamond iyo Rodri, oo haddana seasonka La Liga laga qaado, ee walaalow, Barcelona u qirada leeda u qira. Mar dambana Barcelona halaag looshada, Barcelona saas la yeela ma dhihi doono, sababtoo ah ciyaalkan waa koreen. Ciyaalkan xilliga yaryaraayeen ma ahan, ciyaalkan waa isku kore, waa isla ekaadeen. Marka sidoo kale, saaxib yaalla, Fermin Lopez ayaa waxa uu sheegay inuu ku jiro waqtigiisa ugu fiicnaa, laakiin uu dilay dhaawac, sidaas darteedna uu ku waayey inuu ka qayb galo World Cup-ka. Kadib saaxiibadiis ayay waxay historyga wada saarteen ayagoo haysta World Cup-ka, taasna uu isna sawir ka duwan oo soo saartay, taasoo loo arkaya in uu profilkiisa iyo ciyaaryahanada kale ee saaxiibadiisa ay World Cup u saaran yihiin, halka aysan Fermin Lopez u saarneen. Marka wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay, aniga niyo waqti ugu fiican ayaa ku jiray, waqti ugu fiicnaay ayaan ku jiray, taasoo ii keeni lahayd inaan ka qayb geli lahaa World Cup-ka. Laakiin wuxuu ku leeyahay, waxaan soo maray marxalad aad iyo aad u adag ayaan kusoo qaatay ku leeyahay.
Waqtigii ugu adkaa ayaan soo qaatay, anoo ku jira waqtigii ugu fiicnaa ayaa dhaawacmay, taasoo i keenta kulahaa inaan cashiro badan kasoo barto intaan dhaawaca ahayn. Marka aad ayaa uga niyadjabay ayuu leeyahay inaan daawado ciyaaraha kooxda Spain. Taasna wuxuu ku leeyahay haddana, laakiin hadda waa ka soo kabtay, diyaar waxaan ahay inaan seasonka cusub kooxda Barcelona aan la bilowdo, ayuu leeyahay ninka Fermin Lopez. Messi ayaa dib usoo laabtay 10 maalmood kadib final koobka adduun, kadib markii laga qaaday finalka laga qaaday, dib ayuu usoo laabtay tababarka Inter Miami. Messi oo xilli ciyaareedka cusub raba inuu mar kale shito Inter Miami. Messi waxaa kaa yaabinaya ka hor kooxda Inter Miami waxa goolasha ugu badan u dhaliyay Nicola Cancelo oo dhaliyay 29 gool, 14 goolna caawiyey. Wax koobana kuma guuleysan Messi ka hor, laakiin kadib Messi markuu imaaday 2023-dii 87 gool ayuu u dhaliyey, 57 goolna waa u caawiyey, afar koobna waa u qaaday. Marka Messi meeshaan, Messi ayaa waxa in Inter Miami la aqoonsaday Messi ayaa ka dhigay. War Ilaahay ku ran, Inter Miami taqaan maadan aqoon, runtaa hadda isku sheegno, laakiin Inter Miami qof walba maanta waa yaqaanaa, waa Al Nassr oo kale. Si Messi oo inkastoo Al Ahli, Al Nassr kuwa Sacuudiga waaweyn waa la aqoonsan karo, laakiin yaa yaqaan hadda kooxaha kale? Hadda laba kooxood oo Inter oo Maraykanka ka ciyaarta, saddex isku aadi kartaa waa may Inter Miami, laakiin waa taqaanaa. Marka Messi ayaa afar koob u qaaday 2020 kooxda markii la ilaa 2023, 2020 la asaasaan malina, ilaa markii la asaasay ilaa Messi uu ka imaanaya wax kooba kumaysa guuleysan. Cancelo ayaa ninka ugu goolasha badan, 29 gool dhaliyay, 14 goolna caawiyey. Laakiin hadda Messi ayaa ninka ugu goolasha badan, waxa uuna dhaliyey 87 gool, waxa uu dhaliyey 57 gool ayuu caawiyey, afar koobna waa uu qaaday. Marka Messi wacdaraha uu World Cup ka caawinaya, ka wacdarinaya, Miami uu ka wacdareeya, laakiin goorma arkaysa adoo jiifaa la ciyaara, saq dhexe diiqyeera la ciyaara, yaa diiqyeer daawana Messi waa caawiye, laba gooloo dhaliya, maqlaysaa, waa maqlaysaa bis, ma arkaysid. Xogaa waxaa la goosgoos inaad aragtid, laakiin Messi mar kasta World Cup bis kama wacdareeyo. Messi mar walba inta MLS waa ku wacdareeya, laakiin ma daawano, sababtoo ah 7, 9 saac habeenimo ciyaara iyo 9 saac Messi soo jeeda iyo Inter Miami. Liverpool ayaa caawa badisay, xalay badisay. Weliba ninka Ngumoha ayaa goolka guusha u dhaliyay kooxda Liverpool. Szoboszlai ayaana ka caawiyey goolkaasi. Marka Szoboszlai, war Szoboszlai waxaaba kooxda u noqday, yaa Liverpool wuxuu u noqday hogaamiye. Szoboszlai Liverpool laga hadlaba, Szoboszlai laga hadlaaba. Liverpool haddii laga hadlo, Szoboszlai laga hadlaa. Marka cunuga yarka Ngumoha ayaa goolka u dhali. Cunugaas niyo cadaadis uu dul qaadana waa kaa yaabinaysaa inuu cadaadiska ciyaaryahanada qaar markii shab lasoo dho lasoo raacdo waa isku way khalkhalayaan. Cunugaana waxaad u malaysaaba inuu weligiisba waxaan uu weligiisba inuu ku dhex jira u malaysaa. Marka Liverpool ayagana 1-0 ayay ku badiyeen ciyaartooda, taasoo uu goolka guusha u dhaliyay ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka da'yarka ee Ngumoha. Kooxda Juventus ayaa la soo wareegtay Karim Aljab, waxaa lagu magacaabay Alaj Bojovic, waxayna kula soo wareegeen lacag gaaraysa 35 milyan. Marka waxay ninkan kala soo wareegeen kooxda Bayer Leverkusen oo ay qiimahaas 35-ta milyan kala soo wareegeen. Marka ninkaasi waxa uu doorbid inuu ku biiro kooxda Juventus, waxaana la isku afgartay heshiiska dhammaan. Ninkan heshiiska waa dhan, xagga iyo kooxda Juventus ayuu u wareegay. Sidoo kale James Trafford ayaa wuxuu ku biiray kadib markuu ku biiray kooxda Leeds United. Ciyaaryahanka ugu qaalisan qiimihiisa waxa lagu total qiimaha ninkan lagu iibsaday wuxuu noqonayaa 95 milyan. Sida ninka labaad waxa waaye Kepa oo ah 90 milyan, Alisson 80 milyan, sidoo kale ninka lagu magacaabo Aaron oo ah 75 milyan. Ninka laba shanaadna waa Buffon oo 52 milyan, 52.9 milyan lagu total qiimihiisa lagu iibsaday ninkan. Marka James Trafford ninkan qiimaha lagu iibsado 95 milyan, 95.3 milyan ayaa ninkan qiimaha total lagu iibsada ayuu noqonaya. Cunugan City waa dhaafay, inkastoo hadda City lasoo wareegaysay goolhayo kale oo ay bedel uga dhigato goolhayahooda. Marka cunugan iska fasaxan maba ahaanba kan inay citaana loo qaato kan hadday doonayaan. Arag Man City nin tababara dha goolhayo ayaa dhaafay. Goolhayahan cunugan khatar waaye. Cunugan City waa u ulduuftay Leeds United. Ugu dambeys cunugan koox weyn u dambay doonaa, ogaa doontaa. Cunugan koox weyn ayuu u dambay doonaa, ama La Liga meelahaas uu qaban doonaa, ama wuxuu aadi doonaa kan jog dheerahan kooxda Real Madrid. Kan dhaawac la dila, inkastoo ay goolhayo fiican qabaan, laakiin kan dhaawac marka qaar dila maahan, inta kale khatar waay. Kan Real Madrid khatar waay, laakiin meelmaha waqtiyada qaar dhaawaca dila, dhaawac yoolo waay. Marka Marka cunugan ma ogaa doonta ugu dambeyn Leeds United cunugan ma sii joogi doono. Cunugan khatar waaye meelaha kooxaha kale duusan wereeri doon, duusan wereerin, hadduu saan fahamka kusii haysto koox weyn u dambeyn doonaa. Asxaabta, maca salaama.